Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Runtii weligay intaan dad hor istaagay intaan in ka badan 150,000, 200, runtii saan maanta u baqaya uma aanan baqin. Hunaa madrasatu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, horta waxaan ku faraxsanahay in maanta ay ina wada kulmisay madrasadii xabiibka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Madrasadan aasaasaheedu waa Alle subxaanahu wa tacaala, macallinkeeda koowaadna wuxuu ahaa Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Madrasadan in badanoo khalaa'iqda ah ayaa waxay ku xidhay ilaahooda, in badan bay adduunka soo daweysay. Waxaa maanta aan hor taagnahay anoo arday ah, waxaan hor taagnahay raggii ay soo saartay madrasatu Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, quraa'dii madrasadan runtii ay soo saartay, muxadisiintii, mufasiriintii ayaa runtii aan maanta hor taaganahay. Haddaan hadalka xoogaha yaro gefgefo, ardaygoodii baan ahay, haliyo cudurdaaro. Walaalayaal, hal akhlaaq ah oo madrasatu Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ay dhiiri gelinaysay, iyadoo aan ogahoo boqolaal kun oo akhlaaq ay dhiiri geliso, ayaan rabaa wakhtigoo yar dartii hal khuluq ah in aan nafsadaydii nafsadihiina aan maqashiiyo. Khuluqaas waxa waaye alcafwu, cafi walaalkaa. Waxaan ogsoonahay dadkan maanta addoommada Alle ee hor fadhiya, rag iyo dumar, in Ibliis uu dhex dhigay cadaawad in badan oo ka mid ah. Labada isqabtaa guryaheenna horta ma fayooba inta badan. Labada isqabtaa waa isu caraysan yihiin in badan. Labada isdhashay, labada wada dhalatay, jaarka, labada tacaamulaysa, labada hadda isgarab fadhiya, gabdhaha kuwa isgarab fadhiya ayaa shaxnaa iyo colaadii cadaawadii dhex taallaa. Marka madarasaduna waxay ina leedahay cafi walaalkaa. Waxaa marka markiiba soo degdegaya afar cadow oo aan leenahay oo inala socda, oo ay nafsaddu ugu horrayso, ina nafsa la ammaaratun bisuu, hawada, adduunyada, shayaadiinta, inay markiiba su'aal soo tuurayaan. Waay aan u cafinayaa? Shalay intaan gacan qabtay ayaan baadiye ka soo kaxeeyey oo dukaan baan siiyey, xoolahaygaan ku wareejiyey, wixii buu iga faramarorsaday. Waay aan u cafinayaa? Isagaba igama dalbane. Waay $100,000 intaan u dhiibay kii ii xigay ayuu aa idhi ilmaha guri iigu dhis, wixii buu iga seen u cafiyaa? Markaan arka xaadaydaa kacda, qaar baa dhahay seen u cafiyaa? Waay idinkoo dhan haddaan idin idhaahdo war walaalku walaalkii ha cafiyo, waay aan u cafinayaa? Muxuu ii dhacay? Muxuu ii gooyey? Muxuu ii fogeeyey? Cirdigayga muxuu u galay? Muxuu ii xaqiray? Muxuu ii boobay? Muxuu ii caayay? Muxuu waay badan baa imaanaysa. Waxaan rabaa marka inaan inta soo koobo aan waaydaas ka jawaabaan doonayaa. Waxaana inooga jawaabaysa madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay wanaag baan ku ogahay, akhlaaq baan ku ogahay. Waxba iskuma haysataane, dad wax ka waaweyn isku haystay bay soo xallisay, idinkana idin xallin waayi mayso. Walaalayaal, midda ugu horraysaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay, ma aha intiinaan halkaa joogtaa, wiilkaa iyo gabadhaa iga eegaya meedhiyaha, adaan kula hadlayaa, gabadhaada iyo gabadha ag fadhida, adiga wiilkaagan, aabbaha.
Idinkan isoo eegaya, iminkay arkaya, waxaan leeyahay cafi walaalkaa kan ku gooyey, ku fogeeyey, ku dhibay, ku dulmay, kuu diiday, cafi. Waay aan u cafinaa, soo maaha? Asbaabta koowaad ee aad ku cafinaysaa waxa waaye Allah dhahaya: alaa tuxibbuuna an yakfir allahu lakum? Waa asbaab ra'iisi ah. War miyaadan jeclayn wiilkaagaa guuxaya, gabadhaadaa hoos ka guuxaysa ee dhowrka sano goysay walaasheed? War miyaadan doonaynin in Ilaahay dembigaaga dhaafo? Maxaa yeelay har iyo habeen ishaad ka dambowdaa, dhegahaad ka dambowdaa ood Ilaahay ugu geftaa, carabka, addimahaada, har iyo habeen fadhi iyo jiif ayaad Ilaahay u geftaa. War miyaydaan rabin Ilaahay dembiyadiinaan in uu dhaafo? Sow ma rabtaan? Jawaabtu waa haa. War ma rabtaan? Ma rabtaan? Wuxuu idin leeyahay idinkuna addoommadayda waxa yar ee xaabada adduunyaha marsaday, ceel iskaba guray, xoolo iskaba dhintay, gaari iskaba rogmaday, dhul iskaba angegay, cafiya. Haddaad doonaysaan in aan idin cafiyo, cafiya addoommadayda. War soo sabab ra'iisi wax lagu cafiye maaha? Sababta labaad ee aad ku cafinaysid waayo markaad dhahdid waxa waaye cafiska waxaad ku helaysaa janno ballarkeedu ka weyn yahay toddobada cer iyo toddobada dhul. Laa ilaaha ila Allah. Oo qaali ah, indhuhu ayan arag, dheguhu ayan maqalaabna aanay ku soo dhicin. Allah dhahaya: waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa marka la gooyo, marka la fogeeyo, la dhibo, la dulmo, marka lagu gardaroodo oo ay xanaaqaan aanan muujinin, uurkooda dhimbishaa ku guba. Kaadimiina alghayd waa markaa kadib iyagoo haddana aarsan kara. Waalcaafiina can innaas dhahaya saamaxaka Allah, caafaaka Allah, waa ku cafiyey dhahaaya. Waa cafi sideed janno aad ku helaysid. Ta kale ee saddexaad ee asbaabta ah waa inuu Ilaahay ku jeclaanayo. Cafiska walaalkaa xaabada adduunya daraahimta kaa qaatay aad dhehaysid adduun iyo aakhiro waan ku cafiyey, waxaad ku helaysaa jacayl Alle. Allahu akbar. Ilaahay addoonkiisa markuu jeclaadana waad garanaysaa xadiisulqudsigii: waxaan u noqonayaa indhihii uu wax ku arkayey, dhegihii wax ku maqlayey, carabkii, gacmihii. Hadduu wax i weydiisto waan siinayaa, hadduu wax iga magangalana waan ka magangelinayaa. Allah waa jacayl Ilaahayo wax walbaba ka qaalisan. Maxaad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa kan walaalkaaya shanta sano aadan la hadlin maanta inaad intaad telefoonka wacdaa dhahdi waa ku cafiyey, Ilaahay dartii baan kuu cafiyey. Asbaabta afraad ee aad ku cafinaysid, ilaa iyo lixun baan sheegayaa. Asbaabta shanaad ee aad ku cafinaysid waxa waaye waxaad cafiga ku helaysaa caafimaad. Caafimaad baad ku helaysaa, waad caafimaadaysaa. Weliba waxaad dhowraysaa caafimaadkaaga keliya maahane cimrigaaga iyo caqligaaga. Sow ma ogid qofka markaa la dulmo uur mariid uu yahay, xiqdi iyo xasad iyo xumaan uurka uu ku hayo, sow ma ogid in uu colaad ku jiro? Sow ma ogid? Ha, colaad ayuu ku jiraa. Oo wuxuu colaad ugu jiraa, wuu isla hadlaayaa keligii, uurkiisa waxbaa ka guuxaya, cadaawad baa ka guuxaysa. Maxaa yeelay qofkan uurkiisa ciriiri ah ma xamili karo hadal yaroo la yidhi, si xunoo loo eegay, wax uun lagu sameeyey, dulmi yar ma xamili karo. Marka waxaa laga yaabaa wixii mana aarsan karo, wixii bannaanka ee uu cafin waayey waxaa laga yaabaa reerka inuu kula kaco. Ninka islaantii buu la doodayaa. Eeg, islaanta colaad kama dhacaysa, laakiin uurkiisiibaa cadaawad ku jirtaa, uurkiisiibaa dagaal uu kula jiraa, islaantii buu la dagaalaa. War islaantan wax kama dhexaysa, dad kale wax ka dhexeeyaan. Colaadii ayaa waxay ku xambaaray ilmihii inuu haddana la dagaalamo, bal in uu salaada dhexdeeda uu la dagaalamo.
Oo uusan aqoonin wixii uu tukanayey, in uu markuu socdo keligii uu isla hadlayo, maxaa yeelay uurkiisa cadaawad ka buuxda. Isagaa isdhibaya, dadkuu dhibaya, cibaadaduu dhibaya, jiifkiisiiyo nasiinyadiisuu dhibayaa, ilmihiisiibuu dhibayaa. Waa ka dariskii bay naagtii la ciyaar la doodaysaa, ay la qaylinaysaa. Dariskan wax kama dhexeeya, laakiin uurkeedaa wax lagu gubaa. U kaale Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay: lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin, lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu min nafsii min hami alcadaawaati. Eeg, markii aan cafiyey kii i dulmay iyo kii i gooyey iyo kii igu gardarooday iyo kii i dhacay, markaan cafiyey oo aanan laabtayda wax xiqdi ah ku qaadin, waxaan helay buu leeyahay caafimaad buuxa ayaan helay, oo nafsadayda waxaan uga raaxeeyey. Waa maxay? Colaadii aan xambaari lahaa, aan reerka kula duldhici lahaa, jaarkii dadkii ku goyn lahaa, Ilaahay aan kaga fogaan lahaa, Ibliis aan ku raaliga, wixii oo dhan nafsadeydii waa ka raaxeeyey, caafimaad baan qabaa buu leeyahay. Midda shanaad ee ugu dambaysa, lixaad gaarsiin maayee, waxa waaye waxaad ku noolaanaysaa cizi iyo sharaf markaad walaalkaa cafisid. Allah yaa naga cizi raadin badan, kulligeena cizi iyo sharaf inaan ku noolaanaanu doonaynaa. Cizigaas iyo sharafkaas maxaa laga helaa? Waa haddaad cafisid walaalka, walaashaa haddaad cafisid oo af iyo adin wixii xaggeeda kaa soo gaaray inaad cafisid, ayaa waxaad ku helaysaa cizi aanan ku faaruqin adduun ilaa iyo aakhiro. Casiiz ayaad ahaanaysaa. Xabiibkaa dhahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wamaa zaada allahu cabdan, wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Walaalka haddii uu walaalihii ama addoon kale uu cafiyo, u kordhin maayo Ilaahay cafiga, ugu kordhin maayo ilaa cizi iyo sharaf ayuu ugu kordhinayaa. Su-aal haddaan idin weydiiyo, waay aad walaalkaa u cafin laadahay? Ii sheeg. Wiilkaagaas timaha leh, labada indhood leh, adiga haa, adiga isoo eegaaya. Wiilkaagaas sanka dheer, adiga haa, adigaa isoo eegaaya. Gabadha xijaabka madow xiran, haa, adiga hooyada, waay aad u cafin la'dahay? Ii sheeg. 5 sano maxaad uga aamusan tahay walaasha? Maxaad 20 sano isu arki leedihiin adiga iyo jaarkaaga? Gabadha habaryartaa ay dhashay maxaad 30 sano uga aamusan tahay? Waana wax dhacaya, ogow. Haddaan yidhaahdo hadda gacanta ha taagaan, wallaahi soddomeeye, afartameeye, boqolaala taagaaya oo dhahaya 20 sano isma aanan lamaanan hadlin. Eeg, Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu wa ardaah, xabiibkiisu wuxuu ka warinaa oo uu leeyahay, xadiidku waa muttafaqun calayh: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaalin yaltaqiyaan fayucridu hada wayucridu hada wakhayrahuma aladii yabda'u bisalaam. Laa ilaaha ila Allah. Uma habboona umana bannaana walaal inuu walaalkii 3 cisho ka badan in uu maaragtaayey uu gooyo oo ay kulmaayaan oo uu markay iska hor yimaadaan kanna uu isdabaalinaayo, uu dhinac kale eegayo, gabadhuna ay xagga ka leexanaysa. Laakiin eeg, uma bannaana. Haddana waxaan xusuustaa 20 iyo dhowr sano dadaanan isla hadlin, haddana salaad baad tukanaysaa, waad soomaysaa, waad zakaynaysaa. Ha daalin, ha daalin. Soon iyo salaadii, zaki iyo xaj ha ku daalin haddaadan warka Ilaahay maqlaynin. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Ilaaha salaada ku faray, rasuulka kuu keenay, ayaa haddana wuxuu ku leeyahay laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Xabiibkaagaa dhahaya wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Laakiin madrasada haddana tirtirsiinta ay ku siinaysa, fiiri, waxaa la yidhi wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam. Labada cadaawaddii colka ah waxaa khayr badan oo Ilaahay uu jecel yahay ka mubaadaro sameeyey walaashii, maaragtay, gabadha walaasheed ku hormarta salaanta, wiilka xiriirka ku hormara. Maanta jaanis badan baa inoo furan.
Maanta waxaa la iigu aadiyey, waad garanaysaan, waa yowm lithnain, waa maalin ka mida labada maalin ee isbuuc walba Ilaahay dembiyada dhaafo. War yaan lagaa tegin. Gaal waxaa la yidhi addoommada acmaashoodoo dhan baa Ilaahay kor yeelaya oo loo soo dhaafayaa, gaalada mushrikiinta maahane. Laakiin yaa safarkan khayrka badan ka haraya? Yaa gaalada la haraya? Laba walaalo ah oo cadaawadi dhex taallo, Ibliis uu kala geeyey. Ilaa gaalada Ibliis baa la haray, adigana Ibliis baa kula haraaya. Eeg Ilaahay deeqdiisa. Haddana markuu ku arka malaa'igtii wuxuu ku leeyahay: andiruu haadayni xataa yastalixaa. Bal u kaadiya labadan ilaa ay ka heshiiyaan. Intaasoo sanaa lagu sugayey, Ramadaan ayaa la gaarayaa, markaasaa jannaadkii la furayaa, cadaabkii la xirayaa, shayaadiintii la xirayaa. U kaadiyaa la leeyahay xataa yastalixaa. Ma aadan dhimanin, maxaa yeelay ikhtiyaar baad maanta leedahay. Addoontii Allah, addoonkii Allow, maanta ayaad xiriirin kartaa. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad sidan ku dhimatid adoo usbuuc xiriirkii u jaray walaalaha, haddaad ku dhimatid acmaashaada lagaa daba keeni maayo. Intaad nooshahay ayaa la rabaa in la qaado oo ikhtiyaarkaaga iyo doorashadaada lagu qaado. Haddaad dhimatid cid kuu qaadaysa wallaahi ma jira. Maanta acmaasha waa la qaadayaa, Ilaahay baa loo geynayaa. Talow yaa la hari doona? Yaa la hari doona gaalada? Yaa Ibliisku la hari doonaa oo dhulka wuu ku dhejin doonaa? Yaa safarkan barakaysan ka hari doona? Kolay anigu ka hari maayo. Wax haba yaraatee aad walaalkaa ku goysid ma laha, waa xaaba adduunyo. Ka ugu badan baa waxaa laga yaabaa dhul buu iga dhacay, sheerkii xawaaladuu iga leexsaday, kambanigaygii buu dhacay, baabuuruu iga dhacay, waxoo dhan waxaaba adduunyo. Yaanay idin sirin, waxaan waa laga tegayaa. Toddoba samo iyo toddoba cir iyo, yacni toddobada cir iyo toddobada dhul ayaa Ilaahay agtii, waad garanaysaan, garab kaneeco ah la wasan maaha. Yaa haysta? Ilaahay baanu ku dhaariye, toddoba cir iyo toddoba dhul qofna ma haysto. Maxaad ka haysataa? Ii sheeg. Adduunyo waxba kama haysatid, xaaba yar ayaad haysataa. War intaas cafi, intaad cafisaan walaalihiin, haddii waalidkaa la dilay, haddii walaashaa la dilay, haddii lagu sixiray, haddii gaari lagaa leexsaday, haddii wax uun xaaba adduunyo walaalkaa uu kaa leexsaday, maanta kaga soo cesho cafis. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Marka waxaan rabnaa oon ku gebagabaynayaa hadalka, maadaama Isniin ay tahay acmaasha la qaadayo, Ilaahay loo bandhigayo, waa maalin barakaysane. Ma doonaysaan, Soomaali weynay, ma doonaysaan in acmaasheenna, ilaa saakoo dhan baanu fadhinay, salkaana daalay, cibaadaynu ku jirnaa, yaanu Ibliisku nala harine, diyaar ma u tihiin in acmaasheenna safarkan inaynan ka harin oo Ilaahay loo gey? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Ballan beena hayga qaadina. Waxa hadlaya waa Madrasatu Muxamed, maahi aniga. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waa la isweydiinayaa, gacanta la taagi doono ciyaar maaha, waa la isweydiinayaa. Ma rabi in dembiga aanu ku jirna aan dembi kale idin sii saaro, culays kale inaan idin sii saaro. Maanta yaa Ibliiska ka furanaya oo acmaashan wanaagsana aynu samaynayna, yaa diyaar u ah in Ilaahay loo gudbiyo, samada loo furo? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Haddee hadhow waa isfiirsan doontaane, la soco. Kaamirada aawey? Kaamirlayaalka iigu qaba caawa iyo sanooyin dambe inta ay nool yihiin ha is arkaane, gacantooda ha arkaane, si fiican ha laiigu qabto. Waxaan rabaa, waan ducaynayaa, duco gaaban. Sheekh Cabdirashiid, Ilaahay ha inoo dhowre, ayaa iga dambayn doona. Waxaan rabaa in hadisa idinkoonan istaagin Qof walba oo maanta diyaar u ah, si qalbi ah, aan la khasbaynin, Ilaahay dartii u cafinaya xaaba adduunyoo la leexsaday, xumaan soo gaadhay, dulmi lagu sameeyey, wax uun walaalkii ka soo gaaray, ayaa diyaar u ah oo cafinaya, gacmaha ii taaga, gacmaha ii taaga. In yar ha ii taagnaadana gacmaha, inaan duceeyaan doonayaa. Gacantan ogow, markhaati bay noqonaysaaye. Siduu Ilaahayba u yidhi, ma ii taagnaada, siduu Ilaahay u yidhi andiruu haadayni xataa yastalixa, anna waxaan idin leeyahay, ducadana waan ku darayaaye, qofkii aanan diyaar ahayn waa loo sugaayaa. Ballan ha qaadin. Ballanta ma qaadeen? Ma qaadeen? Ilaahay dartii ma lisu cafinayaa? Inta dhimatay ee dulmiga la dhimatay eena dulumtay ma cafinaynaa? Inta noo dhow eena dulumtay ma cafinaynaa? Inta naga dheer iyo inta noo dhow ma cafinaynaa? Ii dejiya gacmaha, waan idin ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryey gacantaa aad taagteen in ay noqoto midda maalinka qiyaame xabiibka markaynu la kulanno, waana rajaynaynaa inaan la kulannee, aad dhahdid: "Rasuul Allow, waagii baan Ilaahay dartii u taagay gacanta." Gacantan xujo inay ku noqoto aad jannadii ku geshid, xujo aad cadaabka kaga badbaadaan. Ilaahay waxaan ka baryay gacantiina saad sare ugu qaadeen, Ilaahay ha u sare yeelo. Ilaahay gacmihiina mid cizi leh ha ka yeelo, midaad ku sarraysaanna Allah ha ka yeelo. Maanta dembigiina Allah ha dhaafo. Waad ducaysantihiin, waadna ka farxiseen Madrasatu Maxamed. Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Qof walba qalbigaaga ku qabo baahidaada. Ilaahay waxaan ka baryay baahidiina Allah ha idin oofiyo. Xanuun hadduu idin hayo ama laydinka xanuunsan yahay, Allah ha idin caafiyo. Ilaahay ha idin bogsiiyo. Korkiina iyo uurkiina Allah bogsiiyo. Hilbihiina, lafihiina, seedaha Allah idin bogsiiyo. Dhiiggiina iyo dhacaankiina Allah idin bogsiiyo. Albaabada khayrka ee xiran Allah idin furo, albaabada shartana Allah idinka xiro. Ilaahay waxaan ka baryey murug walboo idin hayso farxad Allah idinkugu bedelo. Gacantan aad taagteen darteed Ilaahay farxad noloshiina ha ku dhammeeyo. Gabdhaha inta aanan guursanin iyo wiilasha intuba iyo inta halkaa iga daawanaysa, intaanan guursanin, gacanta aad Ilaahay dartii maanta u taagteen, cafiskaas Ilaahay guur xalaal ah idinku siiyo. Ilaahay guur aad ku xasishaan ha idinku siiyo. Ubad saalixa aad ku heshaan ha idinka siiyo. Inta aanan dhalin, Ilaahay waxaan ka baryay Turkiya iyo Hindiya idiinma baahiyo. Cafiskaas waa cizi, waa daawe. Ilaahay ha idinku daaweeyo, ubad saalixa ha idinku siiyo. Kuwa hadda aad haysataan ee ciyaalka wiilashii gabdhaha hibada ah, Ilaahay quratu cayn kuwa idin qaboojiya ha idinkaga yeelo. Shaqo la'aan baa jirtay, Ilaahay dhallinyaradeenna shaqo barakaysano xalaala ha siiyo. Guryaheennii fitan baa ka bixile ee Ilaahay fitanta ha ka saaro. Wadajirkeenna Allaha noo dhowro. Ilaahay waxna kala geeya ha inaga fogeeyo. Waddankan aynu ku noolnahay ayaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Kenya, khaasatan dadka madaxda ee fududeeyey in dad intaan la eg ay isu yimaadaan. Anigoo ogsoon, Sheekh Cabdirashiidna waa ogyahay, xataa culimade, anigoo ogsoon waddamo Carbeed iyo waddamo badan oo muslimiina inaanay suuragal ahayn intaanoo muslimiina inay meel isugu yimaadaan. Maanta madaxda noo suuro gelisay waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay haynoo barakeeyo, Ilaahay haynoo barakeeyo. Maxaa yeelay man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh ayaa la yidhi. Maxaan ugu abaalgudaynaa marka waddankan intaanoo martiqaada noo sameeyey, noo suurageliyey, ammaankeenna dhowraya? Ha, maxaan ugu abaalgudnaa? Waxaan ugu abaalgudaynaa in aan dhowrno ammaanka. Wax walbo ammaankan maanta inta aan ku fadhinayno, ku noolnahayno, ku cibaadaysanayno, cid walboo carqad gelinaysa inaynu celinno, gacmaha qabanno, inaan ilaalino guryaheenna, aan shawaaricda ilaalino, inaan guud ahaan ilaalino, in nadaafadda waddanka aan ka shaqayno, horumarkiisa ka shaqayno, wanaaggiisa ka shaqayno. Cid walboo xumaynayso nolosheena nooga ciyaaraysana inaan iska celinno oo aan gacmaha qabanno. Dalkeennii hooye Allaha noo nabdeeyo, dalkeenni hooye Allaha noo nabdeeyo.
Dalkii Allaha noo nabdeeyo, siyaasaddan kacsan Allaha dejiyo. Waa walaalee, dadka walaalnimadoodii Allaha tuso, walaalnimadaa ka weyn wax walbee Allaha tuso. Qalbi qof keliya Allaha ka yeelo. Qofka aan jecelnahay ma rabnee, qofkuu Ilaahay jecel yahay madax Allah inooga dhigo, Ilaahay kuu raalli ka yahay Allah inooga dhigo, inta kalena kuwa la shaqeeya Allaha ka yeelo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ballantan yaana laga bixin. Wallaahi waa cizi, wallaahi waa sharaf, waa caafimaad, waa midnimo, waa dembi dhaaf, waa raalli ahaansho Ilaahay. Ballantaas waa la qaaday, soo maaha? Allaha idin barakeeyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Gabadhii Muno ahaydna ducada sheekha Allah u aqbalo, iyadoo fara badanna Allaha soo saaro, iyadana Qur'aankaas nuurka qalbigeeda Allaha ku sii nuuriyo. Ilaahay waxaan ka bariyey iyadaas ilaa iyo qiyaamaha ay hooyo iyo aabbo taaj ugu xirta Allaha ku wado, dib Ilaahay uma celiyo. Xufaaddana Allaha nagu badiyo. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.